Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qofba siday u tahay. Way kala dhaqaaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaa ciwaan inoo ah. Daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku saaxiibka nahay waxaan idiin siin doonnaa sirihii ugu dambeeyey siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika, taasoo hadda aad mooddid inay isku dhabaqday, isla markaana cirka ay isku shareertay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyada Uhuru Kenyatta uu la galay ee ma arkayse aan la sheegin oo gadaal ka soo baxbaxaya, warbaahinta Southern Media Corporation SMC na idin siinaysa waxaa ka mid ah in uu heshiis kula galay, uu ku yidhi: "Axmed Madoobe meesha ka saar, ee aan ku beddelno, iga oggolaada qof ma arkayse Kenyana u shaqaynaya oo u dhega nugul, isla markaana macnihii wejiga Axmed Madoobe meesha ka wareejin kara." Sababtay tahay, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe kaarkiisu waa uu gubtay, dadku way naceen in uu qabiilaysta yahay, in ma arkayse kaaraha Kenya idinka a ku keenteen, waxaasoo dhanaa sawiran inaaf in la isticmaalay. Marka qof kale oo hadda dadka lagu qaldi karo oo laakiin Kenya u shaqaynaya oggolaada in aan ku beddelno, Axmed Madoobena meesha aan ka saarno. Waxyaabihii Xasan Sheekh Raalli ahada walaalayaal, qabow baa jira, waa iska caadi. Waxyaabihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qabowga markuu jira aaladda waa sidaas normal ya. Waxyaabihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu kala hadlay Uhuru Kenyatta waxaa weeye qayb bay ka ahayd. Raallihada waxyar ii dulqaata, insha Allahu tacaala. Master qabow maa naga qalaysta, adigiyaaba nagu dhegan be, adigiyaaba noqday MBB, waa sidee? Marka waxaan rabaa marka inaan idin siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheikh oo u dhashay Cali Gaaf, Wacaysle, Abgaal, Hiraab, Hawiye, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaana Waarikow oo u dhashay reer Ugaas Kooshin, Ogaadeen Absame, Kablalax Daarood, way kala dhaqaaqeen. Madaxweynaha markii uu Kenya ka soo noqday, Jabuuti intuusan aadin waxa uu taransiid ku noqday magaalada Muqdishow, haddaanan khaldanayn. Magaalada Muqdishow markii uu taransiidka ku ahaa, madaxweynuhu wuxuu la kulmay lana hadlay Ra'iisul Wasaare Waarikow. Wuxuu ku yidhi: "Doraad waxaad iga diidday Wasiir Bayle, wasiirka maaliyadda, inaad booska iga qaadid, jagadaasi aad ii siisid qofaan anigu wato, waad iga diidday. Haddana tookadan waxaan wataa dalab kale. Waxaan doonayaa, buu yidhi, in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya aad iiga dhigtid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo u dhashay Sacad, reer Hilowle, Habargidir, Hiraab, Hawiye, inaad iiga dhigtid baan doonayaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow wuxuu ku yidhi: "Taasi ma dhacayso, mana samayn karaayo, mana u magacaabaayo." Macnihii Rooble waxba u magacaabi maayo. Markuu sidaa yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon ku dhuftay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo u dhashay Mayland oo hadda ku sugan Sacuudi Carabiya. Wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaan la rabaa wasiirka arrimaha dibadda."
Hadda ninkii macnihii aan keensadayna, markii aan dhahay Rooble iigu dar liiska, wuu iga diiday. War ninkii nuuc kaluu igu noqdaye, maxaan sameeyaa? Markuu sidaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiye Aadan wuxuu ku yidhi, Aadan Madoobe: "Mudane madaxweyne, Ra'iise Maxamed Xuseen Rooble in wasiirka ugu sarreeya Soomaaliya loo magacaabo waa ku faraxsanahay, waxna kama qabo. Laakiin haddii ra'iisul wasaarihii adiga aa keensatay uu kaa diiday, he adiga lee waayuu yidhi. Ani maxaan sameeyaa? Adi ma keensanin oo he adiga lee waay." Marka Aadan Madoobe adiga lee waayuu ku gaabsaday. Inahaasi waxaad ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow oo kala dhaqaaqsanaa in ay sii kala durkeen. Xalayaan life kuugu sheegaya ama maantay, golihii wasiirrada ayaa miiska saaran. Ma liiska macnihii Nabad iyo Nolol ee Abiy Axmed iyo, ma arkaysa, Geeska Afrika ayaa uu ku dhawaaqi doonaa Xamse, mise kan Damujadiid la arki doonee halka uu aado? Saasaan idiin sheegnay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow inahaasaa kala gaadhay. Booska wasiirka arrimaha guda ee dibadda oo Rooble uu la rabayna Xasan Sheekh waxaa hadda ku qoran oo lagu qoray Ra'iisul Wasaare Xamse Waarikow uu ku qoray nin ahaan jiray wasiirkii qorshaynta federaalka Soomaaliyeed xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hoggaaminayey, oo aan rajaynayo in Boosaasana looga soo diiday kursi xildhibaannimo, oo lagu magacaabo Jamaal, oo aan rajaynayo inuu u dhashay Warsangeli Daarood. Warsangeligu labaa loo kala qaadaa baa la yidhaahdaa, Dubays iyo Cumar. Isagu waa Dubays sida aan qiyaasaayo. Waxa uu ka yahay Yuusuf Haaruun. Yuusuf Haaruunku waxaa weeye reer Maxamed iyo reer Cali Ugaas. Jamaalku waa reer Cali Ugaas ama Ugaas Cali inuu yahay baan rajaynayaa. Marka wasiirka arrimaha dibadda haddaan hadda laga beddelinna, Jamaal baa lagu qoray meesha. Jamaalkuna waa Nabad iyo Nolol go'go'day waay. Halka wasiirka maaliyadda Doctor Bayle, isaguna oo u dhashay Samaroon Dir, aan rajaynayo in uu macnihii Nabad iyo Nolol uu ka mid yahay. Waana la isku dayay in laga qaado Bayle, laakiin haddee baarlamanka waad u jeeddeen, macnihi waa laga qaadi kari waaye. Xamse iyo Xasan Sheekh way isugu dhexeen. Haddana wasiirkan arrimaha dibadda Jamaal oo booskan hadda lagu qoray ayuu la rabay Rooble inuu ka dhigo. Rooblena Sacuudi Arabiyan ku ogaa. Haddaba macnihii inahaasaa kala gaadhay Aadan Madoobe iyo saaxiibbadiisii in ay ku soo noqdaan magaalada Muqdishay ahayd, maadaama waajibka xajka uu soo dhammaaday. Horta xajkaa cajiib laho. Xajkan ma Ilaahay dartiisaa oo lagu laaqaayo boqor la kulan, macnihii madax la kulan, mise waa qaraabasho? Maxaan ku tilmaannaa? Marka waxay dib ugu dhaceen maalmo sida qorshaysan in uu guddoomiyaha baarlamanka uu dalka dib ugu soo noqdo, maalmo ayuu ku darsan doonaa. Annagaa hadda idiin sheegayna maxaa dib u riday. Waxaa dib u riday Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaa kulamo ay ku leeyihiin. Dabcan boorsana way jirtaa, Carabta lacagta ma tiriso markay dankaa leedahay. Marka inahaasay ku soo daahi doonaan isaga iyo saaxiibbadiisii, walow aan rajaynayo qaarkood inay soo kala hormari doonaan. Inahaasi waxaannu ku goynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Waarikow iyo dhibaatada markay qabsatay Xasan Sheikh, Rooble wasiirka arrimaha dibadda uu la doonay, Aadan Madoobe uu telefoon maanta u diray. Laakiin waxaa la yaab leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Keeye markuu tegey uu ka soo noqday, oo weliba xataa markuu tegey xoogoo bahdel buu sameeyey sidii Rooble oo kale. Rooble waxaan ognahay inuu macawuus u geeyey Uhuru Kenyatta, isla markaana macawuus uu xidhay. Xasan Sheekh Maxamuudna wasiirkii beeraha qaadka markuu soo dhoweeyey dantii Kenya aan aragnay kadib, waxaan u jeednay iyada oo macnihii sidii gabar la aroosaayo oo kale oo la dheelsiinaayo Macnihii Maharaja, Maharaja tere bani manina dilvilivana manina, saa marka loo wareejinaya Hindiga. Ma fahmaysaa? Tiriishada hehe sabuna samtahe samtina dhadhadha hehe. Madaxweyneheeni dhammaa Soomaaliya Xasan Sheekh tan uu ku dhigo 50 sano, 100 sano kama soo waaqsan doonto. Ilaahay baan ku dhaartay wejiga, macnihii ilaan qofka mas-uulka ku ah wejigaaga waa moog tahay. Marka madaxweynihii oo waxaan u jeednay, nimayow, dadkan fiiriyaa, Soomaalida maanta oo dhan waxay dhahaan ee jareerku waa caqli 6 saac. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, hadduu caqli 6 saacuu yahay, sidee buu ninkan jareerka ah baddaada ku qaatay oo Kenyaatiga ah? Sidee buu macnihii teere banii uu kuu ciyaarsiina adoo madaxweynaha? Sidee macawiis ugu xidhaysaa? Aw faankaaga iyo qabkaaga waxaa noo sheegaysay lafta geela badhaan nahay, waxaynu nahay annagoo reer Hilowle ah, annagoo ma arkaysaa goberno Sacad ah. Hadda ma fahmaysaa? Dabadaad u dhiganaysaan. Marka anigu waan la yaabanaa awal kuwa naasa, macnihi kuwa oo macnihi niman sheegto oo Yurubtan intay yimaadeen xabadka cuslaystay oo macnihii iyaga waan la yaabanaa, laakiin kuwii waaweynaayaaba sida ehbe, madaxweynihii dhammaabaaba sida eh oo ma arkaysa ra'iisul wasaarihii. Waxaan maqli jiray waagii hore haweenka macnihii waxaa la aadi jiray xajal masaakiin. Xajal masaakiin marka la aadaayo waxaa weeye sitay manoogto iyo sayshanta iyo TM iyo waxbaa laisku guri jiray marka biyooley iyo meelahaas la aadaayo. Marka waxaa la yidhi waxbaa lagu qarin jiray. Markaasaa naag walba saaxiibkeeda, ninaana qaba ogow, saaxiibkeeda oo muddo aysan arkin bartaasay ku kulmaan. Caawo dhan waa la digrinaya baa lagu leeyay. Digri intuu yaala nacnac kulayla lasoo qaadan nimankii naagaha, macnihii waa la isku darsamayaa, baabuurka waa laisla fuulaaya, dhuusada waa isku baxaysaa. Ma xajkaa la joogaa? Weyse layskama jabiye miya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, 7 maalmood iyo 7 habeen ayaa qabriga inta wax lagu qasho, xoolo lagu qasho, macnihii bakti laga soo dhergo aasaa. Marka naagahan markay baxayaan macawiisyay u qaadayaan iyo ma arkaysa macnihii cimaamado saaxiibadooda, nimankiina ma oga. Marka madax ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, macnihii Uhuru Kenyatta wuxuu u qaaday macawiisyuu u qaaday iyo dharu u qaaday, ha u qaadee, haddana fagaaro ugu xidhay si loo difaaca male. Marka lama difaaci karo. Marka waxaaba ka sii daray madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya hadda la doortay, Teere Bani. Waxaan anigoo ka xishoonaya xataa anoo hadda fiiri mas-uul aanan ahayn oo madax Soomaaliyeed aanan ahayn, waxaanan samayn karin oo caqligaygu uusan isiinaynin oo garaadkaygu macnihii uusan qaadi karin madaxweynihii Soomaaliyeed sidee nin raga intuu sidii gabar oo kale ii qabsado macnihii sawir la iga qaadaya? Xataa bilaa sawirba say ku dhici kartaa? Marka annagu kuwaan nahay buu adduunyada tusaaya. Marka nothing, waxba ma nihin waay. Marka isku soo wada duub, madaxweynaha markuu Kenya ka soo tegey, ka hor Kenya intuusan tegin kuma dhihin ra'iisul wasaaraha Rooble u magacaw wasiirka arrimaha dibadda. Fiiriya. Laakiin markuu Kenya ka soo baxay, transit uu Muqdisho ku yahay, ayuu ku yidhi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wasiirka arrimaha dibadda waa inaad u magacowdaa. Meeshaas ma ka aragtaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu soo shubanaayo? Dheh wariyaa la leeyahay, mikrofon uu yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarinay, Rooble hadduu wasiir arrimo dibadeed noqdo, Xasan Sheekhna uu madaxweyne kuu yahay, Aadan Madoobena guddoomiye baarlamaan, Sacdiye Shaxshaxlayna guddoomiye, hadda ma fahmaysaa? 30 jirna wasiirka ha suu ku ogaaday. Macnihii horta dadka macnihii Soomaaliya talada laga sugaayo oo macnihii wax laga sugaayo horta soo macnihii Soomaalida Ilaahay baa ciqaabay. Wuxuu ku ciqaabay shacabka markay xumaadaan ee isnecbaadaan, Ilaahay aayaadkiisii iyo xadiiska ay ka wacdaan ku dhaqankiisii, Ilaahay iyaguna wuxuu ku sallidaa madax qaab daran. Hadda ma fahmaysaa? Mugdi kow ood jabka goday ku dhaceen. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan caddeeyo meeshan aan ka sheego, walaalayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kenya markuu ka soo baxay, Jabuuti intuusan gaadhin, isagoo transit Muqdisho ku ah ayuu yidhi: "Waarikowow, Waa inaad u magacawdaa Rooble wasiirka arrimaha dibadda. Yaa wata? Dheh ii dheh Kenya waay mujada dheh. Qodobkaasi halkaasaan kaga gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud dagaaluu ku jiraa, dagaalkiisi ma dhowa. Waxaan u noqonayaa heshiiska Kenya lala soo galay. Heshiisyo fara badan oo qarsoon baa jira oo maalin aan maanta ahayn aad la xanuunsan doontaan, shacabka Soomaaliyeedow. Maygii maxaa ka kooban? Qaybna waan idiin sheegnay, bal haddaba kan bannaanka yaallaan tilmaamaynaa. Waxaa la yidhi kalluunka Soomaaliya ayaa jaadka Kenya lagu beddelanayaa. Maantaan idiin sheegay, jaadka waa la laba jibbaaray. Muqdisho keliya 27 diyaaradood baa loo qoray oo qaad oo caws oo darooga ah. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay abaar baana haysa, ha la soo gurmadana wuu leeyahay. Abaartana wuxuu mas'uul uga dhigay gurmadka in loo dhiibo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan NGO in ay macnihii wada yihiin fiiriyaa. Haddana macnihii qaaduu soo fasaxay, weliba 27 diyaaradood Muqdisho keliya. Lacagtii dadka loogu gurman lahaa, macnihii security economy of the statena uu la dagaalamaya. Fiiriya, waa yahay. Qaadka iyo kalluunkaan u noqonaynaa. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu kula soo heshiiyey waxaa weeye qaadka in cashuurta sidooda loo qaado, isla markaana qaadka macnihii share laga siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qaadka loo xidhay Sacad Habargedir, sirdoonka loo xidhay Mahad Salaad Cayr, ee abaaraha iyo qaraabkana loo xidhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Adiga Hiraabaa isku fuuqsaday. Marka isku soo wada duub, kalluunkaan u noqonaynaa. Marka kalluunkana waxay ku soo heshiiyeen, waxay dhaheen marka diyaaradaha qaadka ay keenaan kalluunka Kenya mayada hadda kalluun naga barisa? Kalluunkeenna baddeenna waa tan hadda ay boobta ay iska qaadatee. Kalluunkan marka la qaadana hadhowdii waxay go'aan ku gaareen heshiiska Xasan Sheekh in la soo warshadeeyo kalluunka, daasadana loo soo geliyo, haddana dib dalkeennii dukaamadeennii loo keeno. Fiiriya, qaadkii waa naloo keenay, kalluunkiiyaan dabnay, waan u qaadnay Kenya. Isla kalluunkii haddana daasaday noo soo gelinayaan, isagoo qaalisan ayay naga iibinayaan. Macnihii iskaashiga ganacsi iyo heshiisyada la galay laguu sheegaayo horta waa sidaasi. Waayahaye, annagu maxaan faa'iidnay? Maxaan caqli 6 saacaan ku caynay? Yaa macnihii madaxweynaheenna iyo dadkii jareerta waxba ma ahan dhahay, caqligeedu waa 6 saacay dhahay. Jareertii waxay dejisay maantay Kenyaatiga waaye in macnihii caws darooga ayna siiso, kalluun baan idinkaga beddelanaya ina dhahdo. Haddana kalluunkii markay qaadaan ay soo warshadeeyaan oo daasad ay noo soo geliyaan, haddana dib dambe macnihii heshiiska ganacsi Soomaaliya iyo Kenya isla kalluunkiina laga iibiyo. Bal Ilaahay baa idinku dhaari oo weliba macnihii ganacsiyada dhuunta lagu dhego, ganacsatada kale waxay rabaan aanay keeni karin, qofay iyagu shati siiyeen. Shatigana waxaa isa siinaya dee ma arkaysa Hiraab unbaa isa siinaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kalluunkana sidaasuu rabaa in ay macnihii Kenyaatigii tiimkiisa uga faa'iidaystaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abdicasiis Lafta Garen. Turkiga inuu xalay ka degay ahayd, inuu ka degayna soo hubiya. Qoorqoorna caawa inuu ka dego Turkiga, ballanta waa sidaa. Abiy Axmedna Turkiga inuu ka soo dego saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda haddaan isbeddel dhicin weeye. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni isagana Turkiga laga sugayaa. Shirka Addis Ababa maamul goboleedyada loogu yeeray waxaa ka horreeya in Turkiga laysku arko, lana iska arko macnihii sistamkan difaaciisii. Waxa laysku hayana waa sistamkan dhisan in meesha laga saaro oo ma arkaysa uu hoggaaminayo Turkiga, Qatar, Abiy, Eritereya, Etoobiya iyo Nabad iyo Nolol ay hoggaaminayaan in meesha laga saaro oo ay ka saaraan Imaaraad, Masar iyo Israa'iil iyo Ingiriis, iyo in macnihii sistamkan la difaaco. Horta waxaa laysku hayo, Soomaaliyay, waa intaas. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u qorshaysan Kenya? Waxaa macnihii heshiisyada uu la soo galay ka midka ah sanadka saddexaad marka uu joogo xukunka Xasan Sheekh. Warkan aad u qora. Sanadka saddexaad haddii Ilaahayna gaarsiiyo, sanadka afaraad intuusan u bilaaban.
Markuu u bilaaban rabo, sanad markuu xukunka uga dhiman yahay, sida SMC ay heshay, in Somaliland aqoonsigeeda qalinka uu ku duugo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan idinla hadlaynana waxaa karkarinaya Kenya, Jabuuti oo isaguna Ismaaciil Cumar Geelle jooga, oo naag Habar Jecloo Isaaqa qaba, oo hadda aad dareemi kartaan Kenya iyo Jabuuti siday isku yihiin, weliba Jabuuti oo nooga hiilisay Kenya oo tiri Beled Xaawo wax lagu dilay male waa yahay, iyo Ingiriiska oo macnihii kor ka hagaaya bahasha. Dadkaasaa karkarinaya in Somaliland sanadka ugu sanad markuu u dhimaya Xasan Sheekh qalinka uu ku duugo. Saanseenteedana fiiri, Somaliland wakiillo ama safiiro ayaa laga siiyey meesha leeda Kenya, oo ayaan dhoweyd safiirka Soomaaliya Tarsan xataa uu ka soo baxay markuu Uhuru isugu yeeray. Mise been baa sheegaya? Waaya ee Jabuuti macnihii safiirka Somaliland hadda xafiisuu ka furtay, wuu ka shaqeeyaa. Mise been baan sheegayaa? Waaya, marka arrinkaas isagaa waa serious. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ogaanaysaan haddii Soomaaliyay maanta aydan iska caqabadaynin oo aydan ceega ku taagin tan uu dhigo, iyada oo Soomaali madaxa isu geliyey. Adiga mar haddii fiiri, mar haddii madaxweynaha uu saxiixo, kuwaan goosashaan siiyey, kuwaan saasaan yeelay, kan saasaan yeelay, degmooyinkaanaan ku daray, degmooyinkaanaan ka dhimay, gobolkaan Shabeellada Hoosaan gooyey, haddii qalinka uu ku duugo, baarlamaan baa la mariyey iyo lama marin, dood adiga ku dhex taallo waayo. Marka inta aad dooday sidaaba 50 sano ah. Hadda ma fahmaysaa? Mar haddii bombada uu ku dhex dhigo, yaa annaga degmadeenna waa noola sixay, annaga dhulkeenna dowlad gooniyaan nahay, annaga saasaan nahay, annagu goosashadeenna wax yaraa nooga dhiman, macnihii qabiilaadka iyo gobollada Soomaaliya kulli iyadoo madaxa isla gashay, 50 yearsna aan kala bixi karin, tan uu ku dhigo Xasan Sheekh Maxamuud, legacyga noocaasuu kaga tegi rabaa. Haddaan kuu sheegaya, meel ku qor 16-ka bisha toddobaad 2022-ka. Naftii nool waxaa laga yaabaa inaan idinka hormaro oo clipkayga uu dambeeyo, inaan joogana waa laga yaabaa. Ilaahay baa macnihii nafteenna, macnihii Ilaahay baa haya, ma naqaano xilligaan dhimanayno. Rasuulkana wuxuu yidhi man akiyaas markii la yidhi, "Rasuul Allow, yaa ugu caqli badan dadka?" Wuxuu ku jawaabay, "Akiyaasku waa qofka mar walba geerida ka fakaraya," calayhi salaatu wasalaam. Marka annagu haddaan bini aadan nahay, gaar ahaan Muslim nahay, hadda macnihii geerida mar walba waa inaan maanka ku hayna qabriga inaan aadayno. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga macnahaygu maan inaan Somaliland aqoonsi u diidanahay, laakiin macnihii aqoonsi qartaata ku jira, toosnaynna, madax isugelin ah, ummadda inuu madax isu geliyo Soomaaliyeed, qorshihiisu waa sidaas. Yacni Somaliland in aqoonsi sifo sharci ay u marto oo macnihii caadi ay u hesho waa jecelahay, laakiin macnihii qartaato, madax isugelin, qabiilaadka macnihii isku baabi'in, ya iyadoo ma arkaysa macnihii dadka qoorta isugula jiraan, legacy noocaasi inuu ka baxo oo 50 years Soomaali. Yaa fiiri, Kenya hadda waxay nagu samaynayso, caqli 6 saacaan ku tilmaamayno, caqligaasna ma lihin. Ingiriiska hadda ka hor ayuu Jaynaha xashiish ka waraabiyey, xashiish suu ugu waday. Shiinees oo 1.5 bilyan ah mashaqaystayaal intay noqdeen, taariikhda ku noqda. Markaasaa siddeetameeyadii markii jidadka ay noo dhisaayeen, baahi way baaba'ayeen, way baaba'ayeen. Laakiin Shiinaaska markii dambe caqliguu samaystay, lacagtii xashiishka looga gurtay, iyaguna Ingiriiska shaahuu jecel yahay, shaah intay beereen, shaah bay ku harqiyeen Ingiriiska, shaahii bay kaga soo ceshadeen lacagta. Annaga marka haddaan Soomaali nahay, caqligiina ma lihin oo Shiinaha intoo xashiish lagu xarqiyey markii dambena macnihii shaah kaga soo ceshaday lacagtiisii iyo dhaqaalihiisii, caqligaasna ma lihin. Fan iyo faataabakh been ah, walaahow iyo waxba ku fadhin. Waxaan ula jeedaa macnihii Kenyaatiga daroogada annagana siinaaya oo macnihii nagu diraaya faamiladeenna, biilka Askarta inay wax isbaaraysato u horseedaya wahanka iyo dagaagga caqliyadda qaadka ay nagu siiyeen, dhaqaalehna ay uga qaateen, caqliyad aan ku soo ceshanana ma lihin. Laakiin waa naqaannaa sidaan isu cayno iyo dabadhilif annaga naga dhashay, sida ma arkayse qabyaalad aan ugu difaacno, aan meelba aana gaarsiinin. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, waxaan idinla gaaraynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyada qarsoon oo uu soo galay oo halis ba'an ku ah ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka jiritaankooda, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu u karaar qaatay gobolkaasi Mayland. Dagaalkii ugu ba'naa taariikhda inta la og yahay ayuu hadda diyaariyey, wuuna ku qaadayaa. Habeen iyo maalin ma jiifo, isagoo xanuunsan xataa marna ma nasan inuu u qosqoslo, macnihii subaasalaaxo suuxiso uu ku duruu damcay. Laakiin waxaan ku dhaaranayaa, amar Ilaahay waa gooni, waxaan ku dhaaranayaa inuu ku jabo mooyaane gobolkaasi Mayland inuusan macnihii cijji taaka intaasi leeg aanu u dhimi karin, oo loo diyaar garoobay, oo weliba xataa xuduudaha, guddigii xuduudaha ee ciidamada la sameeyey oo xaqiijin lahaa dhulka Mayland inta uu xuduud la leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose dhanka Muqdisho. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud wuu caddaystay Abdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisii iyo Digil iyo Mirifle iyo inta la degganna oo heshiiyey waxay wacad ku mareen gobolka Shabeellaha Hoose yaa in ay xabbad ka xigaan, taaka ka mid ah, xabbad dhammacda guduudan in ay ka xigaan, ay ku dagaalamayaan, rasaasta ay ku ridaayaan ciddii soo damacda. Taasay wacad ku mareen. Loo baqi maayo gobolkaasi in badan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud legacyga uu rabo inuu ka tago waa sidaasi. Waan idin salaamayaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa marka madaxtooyada Puntland afhayeenkeedu Jaamac Yuusufna wuu hadlay. Wuxuu yidhi Soomaaliya halkudhegga madaxweynaha, Soomaaliya oo heshiisa iyo oo haddana dunidoo la heshiisa, yaa Soomaaliya oo heshiisa in mudnaanta la siiyo oo laga hormariyo sooma qumanuu yidhi. Maxaa annaga adduunyadoo heshiisa noo geeyey annagoonan heshiis ahayn? Muxuu yidhi? Macnihi wuxuu weeraray halkudheggii madaxweynaha. Horta madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka siduu u aaday, markaas kadib isagoo geesgees kamaradda isu dhigaaya iyo okiyaal madow markaan aragnay kadib, isagoo khudbadaynaya Soomaaliya oo heshiisa oo caalamkoo la heshiisa, ma aragteen walaalayaal? Su'aashaasi iiga jawaaba. Ma aydan arkin. Marka horta Puntland afhayeenkii madaxtooyada wuxuu weerar ku qaaday halkudhaggii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu lahaa Soomaaliya oo heshiis ah iyo adduunkoo la heshiisa. Waxay dhaheen horta adduunyada noo dambaysee, maxaa adduunka loo wareegaya Soomaaliya haddaysan heshiinin? Maxaa gobollada loo maxaa u imaan weyse? Maxaa macnihii aad u tegi weyday Awdal? Maxaad u tegi weyday Baki? Maxaad u tegi weyday Caasha Caddaani Lowya Cadda? Maxaad u tegi weyday? Maxaad Hargeysa u tegi weyday? Maxaad u tegi weyday Togdheer, Gabiley? Maxaad u tegi weyday Burco, Berbera? Maxaad u tegi weyday Buuhoodle? Maxaad u tegi weyday Sool iyo Sanaag iyo Gar Adag? Maxaad u tegi weyday, ma arkaysa, Taleex? Maxaad u tegi weyday Karkaar, Garoowe iyo kantaroolka Mudug, kusimaheedaasi Galguduud iyo kala baydhkaa Hiiraan, kamaliitaankaa Shabeelle iyo kalxantii Xamar, Kuunyo Barrow iyo Kismaayadaa deeqdu taallo, kaydadkaa Baay iyo Bakoolon ka harin, keli asayle Kutuwaaray hoosteeda iyo kama maarmaankaa Gado, koonfurtii iyo waqooyigii kala karantiilnaa? Maxaad u tegi weyday? Su'aashaasay keeneen Puntland. Marka insha Allahu tacaalaa baashu way karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan macnihii diktaatoriyad ku qabsan karin, systemkanna uusan qallibi karin, wuu is og yahay. Laakiin legacyga uu rabo inuu ka tago waxaa weeye dowladda Soomaaliya oo Hawiye ah, macnihii xukunkii dhammaa ee Soomaaliya inuu Hiraab gacanta u geliyo. Hawiye Action Group, guddoomiyennimadii Hawiye Action Group kama bixin. Si la mid ah sida in campaignkii inuu ilan habrihii iyo hoyooyinka markuu isugu yeerayo waalidiinta inuu campaign ku jiraad u malaysaa, campaign inuu ku jiro noocaasaad u malaysaa filinka uu jilaayo. Askaraan lacag soo siiyey, saasaan yeelay. Ha ciidamada markuu u tegayaa Hiraab uu ku bilaabay. Nin baa wuxuu leeyahay uraaye. Waa yahay, adiga haddaa carfaysid macnihii si fiican isu carfi. Ha, qof walba wuxuu yahay, qofka macnihii uraaya iyo qofka carfaaya, macnihii ummaddaa markhaatiya iskeen bannaanka niyow. Qofka bini'aadamka ah inuu isqariyo, uraaye uraaye xagga uu ka soo dhaho uraaye laguma difaaci karo futo waayeel oo lasoo faraxumeeyey. Haddaama kuu sheega aniga, il waayeel oo dhoqosh laga soo dhigay, carab uu ku soo dheeldheelay sidii koolaystayaashii balaagsi oo kale, macnihii ay u soo buukeeyeen. Saaxiibayaal, haddee macnihii laguma difaaci karo uraaye inay aniga dhahdid. Hadda ma fahmaysaa? Nin shantiisa waqti tukadaan ahay, nin shan waqti weysaystana maba uraba, Ilaahay baa nuur saaray. Marka sidaa awgeed, bal adiga waxaa rabtaa futadaasi waayeel ee lasoo faraxumeeyey inaad aniga uraaye igu difaacday, ay dhahdeed uraaye. Marka urkayga anaa qaba, waana la igu jecel yahay. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud legacyga uu rabo inuu ka tago waa noocaasi. Soomaali iyaday u taallaa inay macnihii iska celinayso hadday goori goor tahay. Inta systemkan uusan qallibin, maba qallibi karee, ama inay sii daystaan dee qabyaaladooda. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle, Jannatul Firdowsa.